Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah kooxda Shabaab oo war la yaab leh ka soo saartay heshiiska difaaca badda ee ay dowladda federaalk Soomaaliya la gashay dalka Turkiga, iyo kooxda oo u muuqata mid taageeraysa qorshaha maamulka Somaliland. Haddaba xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya Shabaab iyo Somaliland? Faahfaahino ka soo baxaya xildhibaan ka soo jeeda maamulka Somaliland oo meydkiisa maanta lagu arkay hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho, iyo maalmo gudahood qofkii labaad oo ka soo jeeda Somaliland oo qaabab isku eg ugu geeriyoonaya caasimadda dalka, xilli shaki xoogan ay abuurtay arrintan. Wararka kale waxaa ka mid ah milatariga Soomaaliya oo guul weyn gaaray kadib markii uu gaaray heer uu ka qayb galo dhoolatusyo badda ah, waa dhoolatusyo dibadda ah, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo fariin u diray dhammaanba ciidamada qaranka oo la rabo inay badbaadiyaan dalkan cadowga badan uu ku soo duulay, iyo abuukaatihii u doodayey ninkii xaaskiisa gubay oo qarka u saaran in uu ka laabto difaacidda uu difaacayay eedeysanaha kadib markii uu falcelin xoog lala kulmay, sidoo kalena ay soo gaareen fariimahan jabaad ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Khamiis, 22-ka bisha labaad ee Febraayo sanadda 2024-ka. Barnaamijkan sii sheergaray oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka degdega ah. Maanta magaalada Muqdisho waxaa meydkiisa laga helay xildhibaan horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, balse ee kasoo jeeda gobolada waqooyi amaba markaasi Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi walaac xoog la abuurtay, iyada oo maalmo gudahood ee sidoo kale muwaadin kale oo Soomaaliyeed balse ka soo jeeda gobolada waqooyi isaguna meydkiisa laga helay ee guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Xildhibaankan oo ka soo jeeda Somaliland ayaa mar kale maanta meydkiisa laga helay magaalada Muqdisho. Isaguna waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya, waxaana wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan in meydkiisa laga helay hotel magaalada Muqdisho uu ka deganaa. Hoteelka ayaa la sheegay in uu ku yaalay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya geerida ku timid xildhibaankaas, iyada oo la sheegayo in markaasi ay jiraan arrimo kale oo ilaa iyo hadda aanan bannaanka usoo bixin. Meydka marxuumka ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay la joogtay haweeney, waxaana lagu soo waramayaa in gacanta lagu soo dhigay haweeneydaas, islamarkaana haatan ee xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu hayaa degmada Xamarweyne ee saldhigga ku yaala. Meydka marxuumka ayaa la sheegayaa in la geynayo amaba la geeyey CID da si baaritaano loogu sameeyo, laakiinse gabadha la sheegay inay la joogtay marxuumka ayaa waxaa laga soo wariyey in ay tilmaamtay in iyadu aysan wax dhibaataha u geysan, laakiinse xildhibaankaas hore, Allah u naxariistee, uu markaasi cunay qaad aad u badan sida ay sheegtay, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay inuu isticmaalay kiniiniyaal sida ay warka u dhigtay. Waa qofkii labaad oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo meydkiisa laga helo halkii uu deganaa. Somaliland ayaa sheegtay in beegsi gaara markaasi lagu hayo dadka iyada ee deegaanadeeda ka soo jeeda. Arrintan ayaa waxa ay markaasi tahay mid walaac xoog leh abuurtay, islamarkaana keeni karta in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyo in iyadu arrimahan ay markaasi gadaal ka riixayso amaba markaasi ay wax ku og tahay. Laakiinse wararka kusoo kordha geerida ku timid xildhibaankaas oo baarlamaankii kan ka horreeyey ka tirsanaa, wararkeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa, maadaama goordhoweed oo galabta ah meydkiisa markaasi la ogaaday, iyadoo haatanna ay markaasi soconayaan baaritaano kala duwan oo umuurtaasi la xiriirta. Waa hagaag. Kooxda Shabaab waxa ay iyadu ka hadashay oo ay war rasmi ah ka soo saartay heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu difaacayo biyaha Soomaaliya ee ay Itoobiyaanku markaasi doonayaan inay xoog ku qaataan. Kooxda Al-Shabaab oo iyadu dagaal adag kula jirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay heshiiska militari iyo midka dhaqaale ee ay gaareen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darro ah ayna ka soo horjeedo kooxdu, waxaana ay sheegtay in heshiiskaas oo lagu sheegay mid iskaashi difaac iyo dhaqaale ah uu yahay mid iyagu gebi ahaanba aysan doonaynin amaba ay ku tilmaameen inuu yahay mid aanan sharci ahayn oo sharci darro ah.
Al-Shabaab waxay ku dooday in heshiiskan uu ka dhigan yahay qaadashada amaba in la qabsado khayraadka Soomaaliya iyo in loo gacan geliyo dal ajnabi ah, iyada oo Turkiga ku eedeysay inuu yahay dal faragelin qaawan ku haya Soomaaliya oo wakiil markaasi ka ah reer galbeedka, sida ay hadalka u dhigeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Turkiga oo si weyn u taageera dowladda Soomaaliya islamarkaana tababara ciidamada Gorgor ee kumandoska ayay Al-Shabaab u aragtaa cadow, waxayna weeraro la beegsadeen muwaadiniin iyo saraakiil Turki ah gudaha Soomaaliya, halka ay sidoo kale aad u laayeen ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo ay tababareen Turkidu. Dhinaca kale, diyaaradaha daroonka ee Turkida ayaa si joogtaa u duqeeya xarumaha Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, waxaana warkan ka soo baxay Al-Shabaab uu u muuqdaa mid markaasi ay iyagu ku diidan yihiin gebi ahaanba Turkida. Somaliland iyo Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa la sheegaa in uu ka dhexeeyo xiriir, maadaama inta badan madaxda kooxdaas ay noqdaan dad markaasi u dhashay qabiilka ee ka soo jeeda Somaliland. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay burburkii kadib waxa ay dalka dibaddiisa uga qayb galaysaa carbis milatari oo weyn, sida uu shaaciyay taliyaha ciidamada xoogga dalka. Arrintan ayaa waxa ay farxad u tahay militariga Soomaaliya. Sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiyidiin oo kulan la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab ayaa sheegay in Soomaaliya ku matali doonaan dholatus ka dhacaya dalka dibaddiisa, walow uusan shaacin magaca waddanka uu ka dhacayo dholatuskaas. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidanka laga soo xulayo dhallinyaro gaar ah oo matali doona Soomaaliya, isagoo oo u rajeeyey in ay guul u soo hooyaan dhammaanba ciidamada kale ee Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi si weyn bogaadin u mudan in militariga Soomaaliya uu ka qayb galo bandhigyo iyo dhoolatusyo dhanka dibadda ah. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa aad la socotaan in shalayto ay ka bilaabatay maxkamadeynta Sayid Cali oo loo haysto in uu gubay xaaskiisa. Eedeysanaha waxaa u doodaya qareen lagu magacaabo Abuukaati Cali Xalane, kaas oo dhaleeceyn xoog leh kala kulmay bulshada maadaama ay dood ka dhalatay kiiska. Dad badan ayaa kasoo horjeestay in Abuukaati Cali Xalane uu u doodo qof dembigaas oo kala geystay, halka kuwo kalena ay taageereen maadaama ay tahay mid sharci ah. Waxaana dadka qaar ay ku eedeynayaan in markaasi uu yahay abuukaataha mid manaxo ah, islamarkaana u qiil raadinaya nin gubay xaaskiisa, sidoo kalena gubay ilmihii caloosha loogu waday. Arrintan ayaase waxa ay tahay mid dadka Soomaaliyeed inta badan aysan ku baraarugsanayn, waxaana ay tahay mid sharci ah in eedeysano kasta dembi kasta ha gale uu helo qareen difaaca. Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeennii waa inaga intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Deegaan la yidhahdo Matula, halkaas oo si toosa ay u asiibeen weerarkooda. Waxay intaas ku daraysaa Xisbullah in dagaalyahanadeeda ay sidoo kale ay bartilmaamsadeen deegaan kale oo la yidhahdo Mitsofa, iyagoo la dhacay gantaalka loo yaqaana Katusha, iyadoo looga jawaabayo weerarkii ee dhowaan Israa'iil ay ku qaaday tuulooyinka iyo dadka rayidka ah guryahooda ee koonfurta Lubnaan. Maxkamadda sare ee waddanka Britain ee ku taala magaalada London ayaa ku gacan seertay dacwad ka dhana waddanka Britain inay hub ka iibiso Israa'iil oo ay keeneen ururo u ololeeya xuquuqda dadka Falastiiniyiinta, marka laga gudbo inuu jiro welwel la xiriira xadgudub inay Israa'iil ku sameynayso xuquuqda asaasiga ee aadanaha ee dadka ku nool marinka Gaza. Maxkamadda ayaa diiday in racfaan laga qaato dacwadan oo dowladda Britain hay-adeeda u qaabilsan ganacsiga la yidhaha DPT ay ku sheegtay in ay ka baarandegayso inaynan wax khatara hubkaasi ku ahayn ama xadgudub ku ahayn qawaaniinta caalamiga ah, loona baahan yahay in ay caddahay islamarkaasna xadgudub uu ka jiro qawaaniinta caalamiga ah. Maxkamadda ayaa ku gacan seertay in ay caqabad ku tahay dowladda Britain in ay go-aanka ay hubka ku xakameynayso uu yahay mid maangal ah. Hase ahaatee, waxaa muuqata in sida caqabadaha looga gudbaa ay adag tahay. Maxkamaddana hadda waxay xukumaysaa dowladda Britain go-aankaasi lagu soo dacweeyey uu waxba kama jiraan yahay. Hay-adda u ololeysta xuquuqda Falastiiniyiinta Ee magaceeda la yidhahda Galan ayaa waxa ay ka dalbanaysay maxkamadda in xukuumadda Britain ay dib u fiiriso shatiyada ay ku bixinayso in hub laga iibiyo wadamada xadgudubka sameeya sida Israa'iil oo kale ah, gaar ahaan weerarka ay ka wada marinka Gaza. Golaha dagaalka ee waddanka Israa'iil, wasiir ka tirsan oo la yidhahda Benny Gantz ayaa sheegaya in sida ay u howlgasho idaacadda Aljasiira ay tahay mid aan isu dheelitirnayn, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in hadalkeeda la xakameeyo. Dhowr maalmeed ka hor ayaa qof ka tirsan idaacadda Aljasiira oo la yidhahdo Ismaaciil Abu Cumar iyo nin cameraman ahaa ama sawir qaadihiisa ayaa ku dhaawacmay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay koonfurta magaalada Rafax ee marinka Gaza. Muuqata Israa'iil in markii shanaad ay bartilmaameedsanayso wariyayaasha u shaqeeyay idaacadda Aljasiira iyo qoysaskooda oo ka hadlaysa dagaalka ka socda marinka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yihahdo ICJ in aynan maxkamadda aynan amar ku bixinin in si shuruud la-aada ciidamada Israa'iil looga saaro dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo aan Israa'iil la siinin damaanad qaad ammaan. Aan ku celiyo, damaanad qaad ammaan. Dadka khabiirada ah ee akhriya arrimaha dagaalka waxa ay muujinayaan Israa'iil inay dagaalka ku jabtay. Maxaa keenay in dowladda Maraykanka ay u dalabto in ammaanka Israa'iil la damaanad qaado? Maxaa dalbay? Israa'iil oo ku nooleed xoog iyo qori caaradiis, maanta waxaad moodaa in uu Maraykanka af u yahay una dalbayo in damaanad qaad amni la siiyo. Taasi waxay tahay guul usoo hoyatay Falastiiniyiinta, siday khabiirada hadalka u dhigayaan. Waxaana muuqata agabkii military ee Maraykanka uu bixiyey, ciidankii Israa'iil ku faanaysay ciidda ka badnaa, xaasidnimadii iyo duqeyntii joogtada ahayd, in mustaqbalka Israa'iil ay qoriga ku noolayd, in qorigeedii ay Falastiiniyiintu la yimaadeen qori ka xoog badan, oo hadda waxaad moodaa in damaanad qaadkaas uunan muuqan in maxkamadda cadaaladda caalamigana siin karto Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaasna ma yeelayaan siday hadalka u dhigeen in dhiig.